Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada Duco Channel. Qof ku jecel oo kaa qarinaya sida aad ku ogaan karto. Qofkan asaga ah wuxuu noqon karaa qof aad kala tagteen oo mar kale rabo inaad isku soo noqotaan, laakiin aan si caadi ah wax kuugu sheegaynin. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qof hadda kugu cusub, qof aad wada socon jirteen markaad kala tagtaan oo uu rabo inuu dib kuugu soo noqdo. Waxaa jira qaar ka mid ah oon caadi kuu dhehaynin aan heshiino oon xiriirkii soo ceshano, laakiin wuu isqarinayaa. Waxaana keeni kara qofkii oo kaa cabsanayo in aad diido, wuxuuna door bidayaa in marka hore uu xiriirka walaalnimo walaalnimo kaaga dhigo si aad hadhow dambe iskugu soo dhawaataan. Waxayna u arkaan in adiga aad sidaas kusoo jilcayso, laakiin haddii lagugula soo boodi lahaa aan heshiinada, aad ahaan lahayd mid is adkeeyo. Taasna waa qaab xirfadaysan. Dadka kugu cusub sababaha ay isku qariyaan marka hore aysan kaaga codsanin inay rabaan inaad xiriir la sameyso, laba arrimood unbay midkood noqon kartaa. Kow, maskaxduu rabaa inuu kaa xado asagoon hadlin. Sababtan waxay tahay marka qofkan uu ku dareensiinayo inuu yacni uu kula hadhadlayaa, haddana warkiisa kuuma caddaynayo oo waxa uu kaa rabo ee tooska ah kuuma sheegayo. Waxaa laga yaabaa inuu in badan kusoo waco. Taas ayada marka maskaxdaaduu message u dirayaa. Qofkan wuxuu dareemayaa marka, muxuu rabaa qofkan inuu igala hadlo, mar walbana wuu ila hadlaa, waxna ma sheego. Dareenka noocaasa markay maskaxdaada qaado, waxay u fududahay in qofkan hadhow dalabka markuu kuula imaado aad horay ka aqbasho. Taas ayuuna hordhac u sameysanayaa. Waa qofkii oo si hoose kuu soo dhexgelayo oo kuu baranayo, adigoon wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaadee garanaynin ma walaalnimo iyo asxaabnimo qofkan kuu soo xiriiriyaa, ma dan kaluu leeyahay. Inta aad adiga intaas ku wareersan tahay, already wax badan buuba kaa ogaaday. Dadka qaabkaas u dhaqma inta badan ujeedooyinkooda way ku guuleystaan, sababtoo ah waa dad kaarta badan. Laba, sababta labaad ee keentay in qofka markuu kugu cusub yahay uu isqarqariyo waa qofkii oo rabo waxa uu ku moodayay iyo waxa dhabta tahay inuu iswaafajiyo. Asagoon xiriir kaa codsanin ayaa wuxuu rabaa inuu ogaado horta adiga qofkee tahay, ma tahay midka uu moodayay mise ma tihid. Markaas uu ku ogaado kadib, ama walaalnimo xiriirka kaaga dhigi doonaa, ama markaasuu kaa codsan doonaa inuu xiriir kula sameeyo, sababtoo ah uu kugu qancay oo wuxuu ogaaday qofka aad tahay. Mana rabo inuu qofka horay uga sheego inuu xiriir ka rabo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay waqtigaas qofka wuu ismacaaneynayaa, wuxuu soo bandhigayaa intiisa fiican. Haddii uu sidaas sameeyana, waxaa laga yaabaa hadhow inuu xumaantiisa ku ogaado meel uusan waxba ka qaban karin. Hadda marka wuxuu sameynayaa inuusan isagoo xiriir weydiisanin iska barbarto. Afar arrimoodood ku ogaan karto qofka isqarinayo. Hase ahaatee afartan arrimood waxaa laga yaabaa qofka inuusan afartaba isticmaalin, labo ama saddex ama mid uun waad ku aragto. Sidoo kale calaamadahan mararka qaar dadka aad asxaabta tihiin ayaa isticmaali karo ee uma go'ono qofka ku jecel oo isqarinayo oo keliya. Calaamadda ugu horeyso, haddii qofkii aad wada socon jirteen eed kala tagteen uu in badan kugu dhaho ama aad ka maqasho ereyga ah "Maxaa iga dambeeyey?", ereygaas wuxuu ka turjumayaa oo uu ku leeyahay si dadban uu ku weydiinayaa, ma xiriir baad hadda leedahay mise keenii baad u xiistay? Su-aashaas qof walba sida uu doono ayuu uga jawaabi karaa. Hase ahaatee qofkan ku weydiiyey waxay u badan tahay inuu yacni rabo inaad uga sheekeyso waxyaabihii gadaashiis yacni kugu dhacay, hadday wanaag yihiin iyo hadday dhib yihiinba. Inta badanna asaga wuxuu u janjeeraa in aad ka hadasho arrimo xiriir quseeyo. Taas halkaasaan kaga baxay. Su-aasha labaad, labada qofba way isticmaali karaan, qof kugu cusub iyo qof hore oo kaa tegayba. Mashquul miyaa tahay mise? Waxaa laga yaabaa in yacni aad tiraahdo taas ma ahan caddeyn. Waxay caddeyn ku tahay qofka marka uu kugu dhaho ma mashquul baa tahay mise, wuxuu ku leeyahay, wuxuu doonayaa yacni in maskaxdaada uu soo jeediyo. Sababtoo ah ereyga ma mashquul baa tahay markaad maqasho, inta badan waxaa kugu soo dhacaya qofkan muxuu kuu sheegi rabaa, yacni maxay ka hadli rabtaa.
Ereygaasna wuxuu la mid yahay sida adigoo lagu yiri attention, yacni dhegtaad dhigaysaa oo waxaad sugaysaa wixii soo socda ama waxa la sheegi doono. Taas hadday dhacdana, qofkaas wuxuu ku guuleystay inuu maskaxdaada soo jeediyo. Sidoo kale adiga waxay kuu muujinaysaa xitaa mashquul ma ihi haddaad ku tiraahdo oo qofkaas sheeko iska caadi ah uu kugaga sheekeeyo, waxbaa jiro uu rabo inuu kula wadaago, laakiin wuu ka warwareegayaa, wuu yar qarinayaa. Calaamadda saddexaad, qofka marka uu kuu sheekeynayo asagooban yacni wax xiriir ku saabsan ka hadlaynin, mar walba wuxuu jecel yahay la hadalkaaga ama la joogaaga. Cabaar markuu kula hadlo oo aad ku tiraahdo waxbaan qaban lahaa ama waan seexan lahaa, waxaad arkaysaa inuu yacni ku dareensiinayo inuuba jecel yahay inuu iskala kaa hadlo, asagoon weli warkiisi caddaysanin qofkaas. Taasna waa calaamad muujinaysa inuu yahay qofkaas qof ku jecel, laakiin sibuu isku qarqarinayaa. Marka ex-kaaga uu kugu dhaho aniga waad i nacday ama ma sidaana la isku nacaa, ereygaas haddii uu soo celceliyo ama aad mar iyo laba ku aragto, wuxuu kuu dirayaa fariin ah aniga waxaan doonayaa yacni inaan mar kale midowno ama dan baan leeyahay aanan caddaysanin. Calaamadda afraad, wuxuu kuu muujiyaa inuu yahay qof ku aaminsan. Mararka qaarkood wuxuu kaaga sheekeeyaa arrimihiisa si ra'yigaagana uu u ogaado, yacni wax asaga arrimihiisa oo kale ayuu kuu galaa oo uu kugu dhahaa yacni waxaas ayaa sidaas sidaas ah. Markaas adigana waxaad ka dhiibataa wixii aragtidaada ah. Sidoo kale wuu ku waaniyaa oo waxyaabo talooyin ah ayuu kula wadaagaa. Wuxuu kugu dhahaa yacni sidaas iyo sidaas ayaa kuu wanaagsan ama waxaas iyo waxaas inaad sameyso. Yacni wax wuxuu kuu sheegaa positive uu kaala hadlaa, asagoo iskaga kaa dhigaya yacni in si walaalnimo ah uu waxaas kuugu sheegaya, laakiin wuxuu doonayaa inaad tiraahdo alla qofkan waa qof wanaagsan, hebel ma sidaan u fiicna, ama qofkan cusub waa gabar wanaagsan. Wayna dhici kartaa inuu qofkaas yahay qof wanaagsan. Haddii lacala arrintan oo kale ay ku qabsato oo qof aad fahmi weydo sida uu wax u wado, waxaad samayn kartaa in adiga naftaada aad digtoonaato, sababtoo ah qofkan asagaa kusoo raadsaday. Hadduu cusub yahay asagaa imaaday oo lambarka kaa qaatay oo kula hadlay. Hadduu qof tagay oo soo noqday yahayna, asagay danta wadaa. Adiga waa inaad sugtaa inta waxa ka buuran uu kasoo bandhigayo. Ma wanaagsana inaad adiga fududaato oo aad hadallo sarbeeb ah ku dhahdo ama aad wax ka weydiiso waxa uu kaa damacsan yahay. Sababta uu intaanoo jiira ah usoo maraya ayaaba ah inaad adiga weydiiso sida uu rabo ama waxa uu kaa damacsan yahay. Su-aashaas waa mid uu kaa raadinayo, waa inaadan weydiinin ilaa uu asaga iska furfurayo oo uu sheego waxa uu rabo iyo sida uu doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.